Hal qof oo dumar ayaa ku dhimatay, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii saaka mudaharaad ballaaran uu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkan oo ay dhigayeen kooxa dhalinyaro oo godoodsan ayaa sababay inay xidhmaan qaar ka mid a jidadka magaalada kadib markii taayiro gubanaya iyo dhagaxaan lagu xidhay. Sidoo kale waxaa hakad gala isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga ee qaybo ka mid ah magaalada Burco. Ciidamada boolis ay kuwa militariga ee loo yaqaan Duubcasa ayaa rasaas ku riday dadkii mudaharaadayay, taasina waxa ay sababtay dhimashada qof dumara iyo lix kale oo dhaawaca. Dadka ku dhaawacay mudaharaadkan ayaa loo qaaday dhinaca isbitaalka guud ee magaalada Burco si loogu soo daweeyo. Dadka mudaharaadaya ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan xarunta baarlamaanka Somaliland ee ciidamada loo yaqaan RRU ee xalay la wareegeen iyo afkamiga sharci ay xukuumaddu waddo. Qaar ka mid a dadweynaha oo ka hadlaya mudaharaadka iyo sida wax u dhaceen ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ma yeelayno inqilaabka ka dhacay golaha baarlamaanka, ma yeelayno kutumashada sharciyadda, ma yeelayno isku darka Somaliland iyo Soomaaliya, ma yeelayno in hay'adaha kala madax bannaan ee qaranku leeyahay in mid ay maroorsato, ma yeelayno. Ma yeelayno in xukun militari lagu qabsado golaha baarlamaanka, golaha guurtida, maxkamadda sare, ma yeelayno.
Adeer, waan u soo farabelo, farahayga waa maqan yihiin, dhegahayga waa maqan. Doorasho kasta oo Somaliland ka dhacdana waanu ka qayb gallay. Waxa weeye haddii xukun militari lagu qabsanayo, Siyaad Barreanu ayaan ka ogolaan lahay, waanu ka yeeli weynay Siyaad Barre. Adeer, markaas waxa weeye ka yeeli mayno Daahir iyo.
Dimuquraatiyadii buu ku tuntay, dimuquraatiyadii buu dilay, wuxuu ku tuntay. Waxay noqonaysaa hadduu Siilaanyo sidan ka day waayo.
Mudaharaadkan oo bilaabmay abbaara 10kii subaxnimo ayaa dhammaaday abbaara ilaa 12kii duhurnimo. Xaaladda magaalada Burco ayaa haatan u muuqata mid degan oo xasiloon. Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna ka hadlay mudaharaadkan.
Marxuumadda geeriyootay Waris Cawil oo aan maheradeedii haysatay oo aan waxaan dhacayo shuqul ku lahayn, haddii halkaa ku heshay, eheladii, qaraabadii iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheerba waanu ka taxsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyadiina sabriyey baana ka siiyo. Kuwa ragga dhaawacmay iyagana Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo oo ha u fududeeyo. Shan lix ninna waa dhaawac, lix qofoo kalena waa dhaawac. Da'yarta, ha da'yarta waxaan ku boorinayaa dhallinyarta yaryar ee da'da yar leh, mustaqbalkii dadkaad tihiin, dadkii dalkan la doonayay inay muxuu ahaa hogaamintooda qabtaan oo hantaa tihiin, yaan laydinku guurin. Garta waxaa dhibaatadu gaadhaysaa haddii ay dhaqdhaqaaqaa sameeyaan, muxuu ahaa dalkoogii burburinaya inay idinka noqonaysaan, kuwa gacantooda ku duminaya inay idinka noqonaysaan ee lagu guuraya ee nin danley ku guuraya.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.